بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Safiinatu Salaa. Waxaan sheegnay inuu kitaabku qeybsamayo saddex shay ama ka kooban yahay saddex shay bas ah. Shayga hore shuruudu salaad iyo arkaanu salaa iyo mubdilaatu salaa. Waxaan kasoo sheekeynay shuruudu salaad oo ah 12. Waxaa kaloon sheegnay arkaanu salaad oo 19 ah. 19kii markaan soo dhameynay, haddana waxaan galnay arkaantaas inay u qaybsamaysa qalbi iyo ficli, qalbi iyo qowli iyo ficli. Wiiga hore marka waxaan sharaxnay qeybta qalbiga ahayd iyo qeybta qowliga ahayd. Wiigan waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala qeybta ficliga ah. Imaamka marka raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: athaalithu alficliya, waa qeybtii ficilka loo nisbeeyey. Ficilka waxa waaye waxna afkaa loogu dhawaaqaya oo afkaa loogu qowlaya, qaybna waxaan ka samaynaynaa jirka. Qaybta jirka laga samaynayay dad badan waxaa laga yaaba inay ku baraarugsaneen salaada qowli iyo ficil. Sheekh muxuu ula jeedaa, ma wareersan yahay? Marka waa cilmigii fiqiga ahaa oo aan ku cibaadaysanayni oo in badan oo naga mid ah aan aad u hilmaansannahay, lana rabo qofka muslimka ah inuu diintiisa tafaquh ku sameeya si cibaadadiisa ay u ansaxdo. Marka qowliga waan sheegnay waa shan shay: takbiirat alixraam, qiraa'at alfaatixa fi kulli rakca, qiraa'at tashahud, asalaatu cala nabi sala Allahu alayh wasalam, assalaamu aakhir asalaa. Intaas afkaa laga dhahaya. Wuxuu leeyahay athaalithu alficliya, waa qaybta ficilka loo nisbeeyey, wahiya 13, waa 13 rukni waa arkaanta salaada ka mid ah. Alawal alqiyaamu, istaaga. Istaaga in qofka muslimka ah salaad istaag uu ku dukado waa rukni ficli ah. Nabigeena sal Allahu alayh ali wasalam uu sheegay, uu caddeeyey: idaa qumta ila salaati, yani qiyaamka uu noo caddeeyey marka salaad inay ka bilaabanaysa. Qowl ficilka labaad oo 13aadka ka mid ah waxa weyn alrukuucu, inuu qofka muslimka rukuuca. Rukuucduna soo sharaxna qaabka loo rukuucayo. Waa in qofka gacnihiisa intuu raariciyo jilbaha qaybta dhaqdhaqaaqda, jilbaha qaybta dhaqdhaqaaqaysa oo maaragtay aan ku sujuudna, qaybtaas waa inuu gacnaha saaraa, calaa cashi saaraa. Atumaaniina, markii rukuucda la gaara sidii naqratan ka naqrata diig ma aha, waa inuu qofka si fiican u rukuucaa oo ku sugnaadaa rukuucda oo la dhaa Allah ilaa qofkaas meesha taagan ama rukuucsan waa qof jilbaha haysta la dhaa, qofka xaggaa jira xagga kaa dheer. Wa tumaaniina waa rukniga saddexaad oo ficliga ah. Waalictidaalu, inaad ka soo noqoto rukuucdii oo taagnaata ilaa yani xibin kastoo xibnahaada ka mid ah meeshii looga targalay ay ku noqoto, waa rukni arkaanu salaad ka mid ah. Haddaad rukuucdo ood rukuucda ku sugnaato ood ictidaalka aad ku sugnaanin oo gabgab aad siisa salaaddii, marka waxba kama jiraan waay. Wa tumaaniinatuhu, in lagu xasilo ictidaalkaas ayaa rukni ficli ah. Iyo wasujuudu alawal, sujuudda hore oo ugu horeysa oo marka laga soo noqdo ictidaalkaas hoos loo dhacayo oo wejiga dhulka la dhigaayo, waa sujuud, waa rukni oo min arkaani salaat ah oo ficli ah. Wa tumaaniinatuhu, in sujuudda lagu xasilo oo xogaho inta subxaan rabbi alaclaa, subxaan rabbi alcadiim iyo rukuucdii subxaan rabbi alcadiim saddex jeer la dhaha, sujuudina subxaan rabbi alaclaa saddex jeer inta laga dhaha, cala alaqal waa inuu qofka sujuudsanaado. Intaa marka wuxuu yidhi intaa marka bacdi waaxidun, mid oo bacda aakhiri rakcatin, ragcadda ugu dambaysa mid ka mid ah aakhirkiisa, isagana waa rukni ficli ah. Wa huwa aljuluusu alakhiir, waa fadhiga ugu dambeeyey. Wa waaxidun, midna yansha wuxuu ka ratimaya oo ka dhalanaya min ficli hadihi alarkaan, arkaantan in lagu sameeyo fii mawdicihaa, meesha looga talagalay. Wa huwa atartiibu, waa tartiibta. Tartiibta waxaa waaye inaad marka hore aad Allahu akbar tiraahdaa, faatixada soo akhrisaa. Marka faatixada soo akhris kabacdi suuradda hadaad akhrin karta aad akhris, hadaad akhrin karina aad la imaada rukuuc. Rukuucda markaad aadda aad ku xasila, aad ku xasisha. Marka rukuucda aad ka soo noqotana ictidaal aad samaysa, ictidaalka aad ka soo xashisa. Sidaas in macnaha waxaa weeyaan mid kastaba meesha looga talagalay in la dhigo. Laakiin haddii aan sujuudda hormariyo oon rukuucda dib ka soo sameeyo, maxaa dhacaya? Marka waa salaada batalat, waa burtay salaada. Marka.
Marka ficli hadi alarkaan fii mawdicihaa saas ula jeedaa. Yacni rukniga ficliga ah waa in qofka uu ka dhashaa afcaashan mid walba meesha looga targala waa inaad dhigaa, wa huwa atartiibu, sida nabigeena sal allahu alay wasalam uu dhahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, war u dukada sida anigu u dukanaad ay aragteen. Wa shardu hadi alarkaan, wa shardu alarkaani alficliya, arkaanta ficliga shardigeeda waxay tahay sixatu maa qablaha min alarkaani. Rukniga ficliga ah rukniga ka horreeya waa inuu ansaxo. Yani rukniga ficliga ah rukniga ficliga oo ka horreeya waa in uu macnaha waa in uu ansaxaa. Mathalan rukuucda haddii ansixin sujuudda ma ansaxaysa, yani rukuucdaada ma ansixin, waa rukni ficli soomo. Yani sujuuddii rukuucdii haddii mid ansixin midda ka dambaysana ma ansaxaysa. Marka wuxuu leeyahay wa shardu alarkaani alficliya sixatu maa qablaha min alarkaani, waa in ay ansaxdaa midda aad samaynaya midda ka horreysay waa inay ansaxdaa. Kaba soo qaad waxaad joogtaa rukuuc ama waxaad joogtaa yani ictidaal ayaad joogtaa oo rukuucdaad ka soo noqoto, rukuucdaada si fiican u dhicin oo sidii looga targalay u dhicin oo waqtigeeda ayna dhicin, midda ka dambaysana ma ansaxaysa. Wa shardu alarkaani alficliya sixatu maa qablaha min alarkaani, wa an laa yaqsuda, waa inuusan ula qastin biha rukniga ficliga kayraha mid kale. Yani rukniga ficliga ah marka uu samaynayo waa inaad keyrkeed ula qastin. Mathalan waa in kaba soo qaad markaad rukuucdo waa rukuucsan tahay ama waa sujuudsan tahay, adigoo sujuudda ku jiro ama rukuucda ku jiro haddii aad ka soo booddo madax kor u soo qaaddo waqtigana la gaarin, yacni rukniga isagahay ma ansixin. Marka wa an laa yaqsuda mathalan adigoo sujuudsana abeesigu hoostaada imaaday, rukuucda marka sujuuddaasna weli ma dhamaysanin waa soo booday. Haddii aad marba soo booddo abeesada aad ka naxaysa darteed, macnaa daalika rukuucda sujuuddaada taam maa weli. Macnaha niyadaada waxaa la fiirinayaa kicitaanka aad kacday maxaad u jeeday abeese ka cararkeed mise salaadaada rukuuc sujuudeedaaba aad taam noqotay waa soo kacday. Haddii laakiin aad ula jeedo inaa abeesad ka cararaysa adigoon weli gaarin inta waqtigaad ka kicileed sujuudda, marka waxaa weye macnaheeda khayrkeed baad ula qasadaye, ulama aad qastin waqtigii looga talagalay sujuudda inaad ka soo kacdo ulama aad qastin. Marka wuxuu leeyahay wa anlaa yaqsuda biha khayrahaa, rukuucdii ama sujuudka soo noqodkii waa inaad khayrkeed ula qastinoo ayada nafteeda ula qasta. Mathalan waa tii aan hadda sharaxnay, markaad soo noqoni maxaad u soo noqotay ood rukuucda ugu soo kacday ama sujuudda ugu soo kacday, waa inay niyadaada tahay in ruknigii ficliga ahay uu ku taam noqo. Hadduusan ku taam noqonin oo ka soo horkacda keyrkeed ula qasaday salaadaada markaas ay inaad rukuucdaad soo celisa ama sujuuddaad soo celisa ayaa waajib. Marka arkaanta ficligaheed waa soo dul marnay, wixii qumuuda ku jirna insha allahu tacaala waa arki doonaa. Wa amaa mubdilaatu salaati, salaada waxyaalaha buriye laba rug hadda waxaan soo dhameeyay laba shay, hal shay oo kitaabka gudihiisaan marayna. Marka mubdilaatu salaat, salaad wixii buriyey fa 12 12 waaye. Alawal kan ugu horreeya faqdu shardin min shuruudihaa, waa in la waayo shardi oo shuruudeedii al-12 ee 12-kahay camdan kas ayaa loo waayey, walow biikraahin ba Allah ka dhige, aw sahwan baa loo waayey, aw jahlan, intaas ba haddaa loo waayay shar shuruudeeda ka mid ah way buraysaa marka salaada. Yacni waxyaalaha salaada buriya ayuu ka sheekaynayaa. Macnaha wuxuu yidhi shuruudu salaad waxaan soo dhahnay marka kitaabka aan soo bilaabaynay waa 12 shay. Dahaaratu thawbi walbadani walmakaan, in macnaha waqtiga aad salaada intaad gelin ka hor. Marka waxaan dhahnay shardiga iyo waxaa horreeya rukniga, shardigaa horreeya. Yacni shardiga waxaa intaan salaada la gelin, ruknigana marka la galo kabacdi waay, oo hadda kuwii aan tirinayno hadda soo dhamayno waaye. Marka dahaaratu thawb almakaan walbadan waa shuruudi. Haddaa adiga aad nijaaso qabto ama dharkaada nijaaso qaba amaba jirkaada nijaaso qaba, salaadaada ma ansaxayso waay macneed. Shardiga labaad waxaa weeyaan dahaarada waa inay noqotaa dahaaratun bilmaa'i ama dahaaratun bil maaragtay Oo rafcu lxadadki ama wuduu waa inay noqotaan hore usoo dhahnay. Shardiga saddexaad waxaan dhahnay dukhuulu lwaqti. Shardiga afaraad waxaan soo niri satru maa bayna surati rajul wa rukbati, yani cawradii oo la asturo. Shardiga shanaad waxaan istiqbaal qiblat bisadri aan soo niri. Shardiga lixaad an yakuun musalli musliman, qofka dukanaya waa inuu muslim yahay, gaal salaad kama ansaxaysa. Qof shardiga toddobaad waa inuu caaqil yahay, qofka oo majnuunka iyo sabiga waxaasa kaa baxaya. Shardiga sideedaad qofkii dumarkeed waa inay xayd iyo nifaas ay daahir ka tahay. Shardiga sagaalaad waa inuusan ictiqaadin salaada faradka uu dukanaya inay sunno tahay. Shardiga tobanaad rukni arkaanteeda kamid inuusan ictiqaadinaan dhahnay. Shardiga 11aad waa inuu ka fogaado waxyaalaha salaada buriyo dhammaan oo noo imaan doono, hadda aan geli doono. Shardiga 12aad macrifa kayfatihaa, intaasuu yidhi. Marka waxyaalaha buriya salaada waxaa kamid ah faqdu shardi min shuruudiha al-12, kuwan hadda dareerin oo faraha badnayn, kuwaas inuu qofka shuruudeeda mid kamid hadaa laga waayo, kama soo qaad waqtiga ma gelin. Waxaa rabtaa inaad dukato maqrib, waxaa la joogaa 11 sac, waxaa salaada la aadama maqribka 6:10 la aadama sooma, waqtigaasaan maqrib iska dukan haddaad tiraad lagama aqbalayo. Cishaan dukan haddaad tiraad, kama soo qaad salaad subax ama cishaan dukan haddadaan oo weli la gaarin haddii aad tiraad, sidoo kaleeto waa in waqtigeeda iyo waxeedii maaragta ay taam u yihiin. Marka waxa noola sheega waa miisaanka salaada oo muhim jiddan waay. Faqdu shardi min shuruudi al-12 camdan, salaada waa buraysaa, walow biikraahin, waaba lagugu ikraahiyey, mataga xoog lagaa kama salaad ku jiro waa lagugu ikraahiyey, amaba maaragtay waaba iska hilmaantay oo waa iska ismadaysay, farta isgelisay adoo salaada ku jira, wixii dhan maaragtay haddii la waayo shuruud oo shardigeeda kamid ah waa buraysaa. Athaani, lambarka labaad oo salaada buriye, faqdu ruknin min arkaanihaa, in la waayo rukni arkaanteeda kamid ah 19, 19 rukni oo salaada laga raba ayaan maaragtay soo sheegnay. Haddii aan wax yar iidan dul marna si dadka aan joogna ay u xasuustaan, waxay ahayd awalan takbiirat ixraamkay ka bilaaban jirtay, takbiiratul ixraami ayay ka bilaabanaysay. Yani marka hore anniya bilqalbi aan dhahnay, takbiirat alixraam xirashadaa ku xigtay, qiraa'at alfaatixati alqiyaam ayaa ku xigtay, alqiyaamu naftiisa ku xigay, alrukuucu baa ku xigay, altumaaniinatu baa ku xigay, alictidaalu ayaa ku xigay, altumaaniinatu fiihi ayaa ku xigay. Rukniga sagaalaad asujuudu baan dhahnay, yani alxaadi cashar juluus bayna sajdatayn waa sheegnay, athaani cashar altumaaniina, الثالث عشر السجود الثاني، الرابع عشر الطمأنينة كما ذكرنا، الخامس عشر الجلوس الأخير، السادس عشر قراءة التشهد، السابع عشر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، الثامن عشر السلام بعدها في القعود، التاسع عشر الترتيب. Intaas rukni kamid hadaa la waayo haddana waa buraysa. Waa 12 iyo 19 shardi, 19 iyo 12 mid kamid hadaa la waayo salaad waa buraysaa. Marka maxaan dhahnay? Faqdu rukni arkaana 19 camdan, kasaa loo waayo. Fain kaana sahwan, laakiin hadduu yahay hilmaan, ataa bihi, waa la yimaadayaa, idaa dakarahu, markuu xasuuso, markuu soo xasuusto ayuu la imaadaya. Kasoo qaad faatixada ka tag ama ataxiyaadkaad ka tag ama waxaad ka tagtay maaragtay yani rukni arkaanteeda kamid ah, sahwiyaan kaaga dhacay, waa la imaadaysaa. Walaa yuxsabu maa facalahu bacda almatruuki xataa ya'tiya bihi buu dhahaya kitaabkan. Lamana xisaabaya haddii uu rukni yahay, wixii ruknigaas kabacdi uu sameeyey waa soo celinaa buu leeyahay maaragta. Haddii rukuuc tahay wixii ka dambeeyey waa badalad, haddii sujuud tahay wixii ka dambeeyey waa badalad, saas u dhahay kitaabkan fi lfiqhi. Madaahib kalena maarata masaa'il kale oo yani yubna calaa maa tarakahu dhahaysana waa jira, hal rakac muu soo celinaya marka sujuud sahwi la imaadana waa jira. Marka haddii rukn arkaanteeda 19-ka la waayo waa la imaadaya. Walaa yuxsabu maa facalahu bacda almatruuk xataa ya'tiya bih. Athalith, lambarka saddexaad oo mubdilaad salaada waxyaalaha buriya kamid waxaa waaye ziyaadatu rukni min arkaani alficliya, inuu ku ziyaadiyo rukni arkaanteeda ficliga ah. Arkaanta ficligan xalay soo sheegayni, qowli iyo waxaan usoo kala qaadnay iyo ficli iyo qalbi soo mehe, tii ficligeed ayuu ku ziyaadiyey. Ficliga waxaan dhahnay qiyaamka oo kaleeta, rukuucdii iyo sujuuddii, sujuudi athani, athalith iyo sujuudda kale iyo tumaaniinadii iyo waxyaalaha lamid ah. Kama soo qaad. Wuxuu leeyahay haddii rukni arkaantii ficliga ahay la ziyaadiyey salaadda waa buraysa. Arkaanta ficligana maxaa dhahnay? 13 waay. Kama soo qaad laba jeer hal rukuucda adoo sujuudda aadi.
Afar jeera sujuuday, afar jeer ayaa sujuuday, laba jeer ayaad rukuucday, ictidaalaad laba jeer samaysay, waa ku celcelis. Marka batalat salaada buraysaa. Marka taas intaa waa ficliga soomo. Oo ityaani niyati aw takbiirat alixraami aw asalaami fi gayri maxalli camdan. Masaa-ishan kale oo hadda saddexduu sheegana waa qaybtii qowliga ahayd. Qaybta qowliga ahayd kaba soo qaad ee qowliga ayaga laba shay bas ama saddex shay basa ayaa salaada kaa maarata kaa kharibi kara haddii aad ziyaadisay. Awalan, niyada adoo oo ragcaddii saddexaad jooga niyo la imaado, waxaa tiri haddaan salaada galaya, haddii wix ka horreyn waa kaa bureen, wixii kaa horreeya dhan waa bureen, waa qowligii waa intaasay. Ama takbiirata, macnaa takbiirata ixraam aad la imaado, maadoo rukniga saddexaad jooga waxaa tiri, yani ragcadda saddexaad jooga waxaa tiri Allahu akbar haddaan xirto, salaadaadi waa burtay. Marka salaadaadii batalat. Aw isalaam fi gayri maxalli, ama adoo salaada ku jiro rukni yani ragcadda labaad joogo oo salaadan ay ku dhamaan ad assalaamu calaykum, assalaamu calaykum iska dhahda, salaadda waa burtay. Marka qaybta qowliga waxaan dhahnay waa khamsatun, laakiin kaba soo qaad mathalan inta aan ku burayn waxa waaye ataxiyaadkii aad imaamka hor dhammaysay, haddana waa ku celis, markaa buraysa. Faatixada imaamka hor dhamaysa, haddana waa ku ceshato, isku waa saddex jeer camal akhrisna imaam qur-aanka wada ama maarata muxuu ahaa maarata waa aamusan yahay, adigo aad saddex jeer dhamaysa, makaa buraysa. Mee qaybta qalbiga ah oo qowliga aan rabaa oo qowlka loogu talagalay, yacni ataxiyaadka iyo faatixada iyo haddaad ku celcelis, salaada nabiga macnaha salliga nabiga iyo haddaad ku ceshato, makaa buraysa. Laakiin haddii aad la imaado salaada dhexdeeda ada socdo, niyo aad la imaado ama takbiirata ixraam aad la imaado ama assalaam noqsato, shan bay ahayn alleene, saddexdaas iyaga waxaa weeyaan makaa buraysa salaada. Cafwan, ityaanu niyati aw asalaam fi gayri maxallihi, intaas haddaad la imaaday buraysa, laakiin inta labada kale ayay kaa buraynin. Waa fahnaa umalayna meesheeda. Yani wuxuu leeyahy imaamka raximah Allahu tacaala, haddii salaadii rukni lagu ziyaadiyo, alle arkaanta waxaan dhahnay saddex lagu daray, macnaa shan lagu daray 13 meeqaa waay? 13 plus 5 18 sooma dheh. Marka hore soo sharxaynin maxaan dhahnay? Fa 19 aan dhahnay mogta 19. Marka aw kii kale marka intuu jira xirtaa la rabaa inay keento ruknigaas. Marka wuxuu leeyahay ziyaadatu rukni min arkaani alficliya, inuu ku ziyaadiyo rukni arkaanta ficliga ah, aw ityaani niya, niyada maaragtay uu la imaado mar labaad soo salaadaha dhex socdo bacda takbiir, aw takbiirat alixraam, xirashada takbiirteedii ayuu keenay mar labaadu dhaxaas maray, aw isalaami ayuu salaam noqsay fi gayri maxalli camdan buu u yeelay. Hadduu intaas kas u yeelo salaadda waa ka buraysaa. Marka soo gal marka fain kaana sahwan, haddii ay tahay hilmaan, aw zaada fi gayri ma dukira min alarkaani camdan aw sahwan lam tabtul. Mathalan hadduu wuxuu leeyahay fain kaana sahwan, sahwi haddii ay tahay, sahwi mogta isagoo meeshiis waa jabri uu leeyahay, aw zaada fi gayri ma dukira min alarkaan, wixii aan soo sheegnay kuwaan haddaan soo sheegnay qeyr hadduu ku ziyaadiyey oo arkaantii ah sida faatixada iyo ataxiyaadka iyo waxaas hadduu ku celceshay camdan aw sahwan lam tabtul, waa hilmaamay ama kasuu yeelay salaadiis ma buraysa. Yacni wuxuu ku leeyahay imaamka haddii aan aad u tawdiixin salaada waxyaalaha kaloo burinaya waxaa ka mid ah in rukni ficla lagu daro. Intaan soo sheegin rukni ficli waaye oo ahayd 13, isaga rukni ficli oo dhan haddaa la soo celiyo salaada waa burinaya oo meeshiisa meelan lagu soo celiyo. Ama niyada aad la imaado adoo dhex salaada dhex maan dhex socdo waa kaa buraysaa, waa qowligii. Aw takbiirat alixraami aad la imaaday waa qowli, waa kaa buraysaa. Aw isalaami aad la imaad fi gayri maxalli, meesha loogu talagalo salaada lagu dhamaynaya meelana aad salaam la imaado, asalaamu calaykum aad dhahdo, camdun baad u yeeshay. Fain kaana sahwan, haddii ay maarata hilmaan haddii ay tahay, aw zaada hadduu ziyaadiyey fii gayri maa dukira min alarkaani, horta sahwi haddii ay tahay yani iyada waxay leedahay xukun. Haddii waxaas uu sameeyo ka soo qaad fi gayri maaragtay mawdic salaad, meesha looga baxay meelaan assalaamu calaykum dhahdo, Waana hilmaamay, waxaa kabaysa markaas sujuudu sahwi. Ama wuxuu ziyaadiyey arkaanta qayb ka mid uu ku daray camdan, oo sida salaada iyo faatixada iyo ataxiyaadka iyo camdan u yeelay ama sahwan u yeelay, lam tabtul salaatu, salaadiisa markaas ma buraysa. Marka waxaana soo akrinay insha Allahu tacaala mubdilaad saddexdaas ayaan caawa ku istaajinaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.